Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family iyo Faatuush Channel labadaba, soo dhawaada. Aad baad u mahadsantiisaa markasta iigu xirantihiin, ii taageertiin, maasha Allah. Soo dhawaada. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa xaguu marayaa dowladdii shutdownka sameynaysay, maxaa la ogolaaday, xagee hawli maraysaa. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waxyaabo badan baan ka hadli doonaa oo soo kordhay haddii Ilaahay idmo. Subscribe saara, gambaleelka furta, channelkan ka wada shaqeyna dee inuu koro, insha Allah, haddaa ka faa'iidiid. Gambaleelkana furta. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaya markaan saa wax usoo dhigo inaad horey ka aragto, uu hore kaaga soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aada degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 stateka meel kamid a aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta isna Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Waxaa dhacday, saa ogsoo tihiin, dowladda in caaway hadda aan la hadlayaa, now aan la hadlaya, tonight markay hadda isku bedesho, hadda Thursday aan ku jirnaa ma ahano, caawa markay Friday isku bedesho inay dowladdu xirmayso. Marka maxaa kasoo cusboonaada hadday dowladdu xirmato? Waxaa kasoo cusboonaa in sheega. First, maxaa dhici kara haddii dowladdu ay xirmato? Waxaa dhici karta in shaqaalaha dhan oo dowladda iska kala yaacaan, yacni ma la pay garaynayaan, shaqada ma tegayaan, ma fahanta? Ma shaqo tegayaan qaarkood. Awal midhaa important oo like kaba saqaad kambaniyada qaarkood shut down sameeyaan, maybe laba qof, saddex qof ay reebanayaan, laakiin basically qof check helaya male. Horta sanadka ma helaya? Yes, I think sanadka wuu helaya. I don't know how did happen, laakiin hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in waa hore uu saasoo kale shutdown u dhacay. I remember long time ago ahayd. Markay dhacdo shutdownka, senatarada they get paid, waa la pay garaa ayaka ka war, ayakan wax mess up garaynaya, waana la pay garaa. Ayaka ma ahan dadka shaqada ka joogsanaya, laakiin dadka kale oo kambaniyadu hire garayaan oo dowladda u shaqeeya, xafiisyada sterwan DHS ha ahaato, social security ha ahaato, meel kasta ha ahaato, basically guriga iska aadaya, no shaqo, no nothing, check dhan ma helaya. Taas si dowladda u shaqaysa, because dowladda biilashaas dhan bixisa, ma fahamti? Ayakaa dowladda pay garaysa. Child tax creditka sidoo kale asagana, because dadkii process garayn lahay, wixii laga process garayn lahay soo waxaas maaha, asagana haddii aysan ayaguna xal gaarin oo kale wuu joogsanaya. Waxaa kaloo joogsanaya everything, social securitykaa joogsanaya, wax kasta oo dowladda ka imaadaa joogsanaya. Marka maxaa dhacay maantii dhaweyd? Waa tii ay dhaheen laba bill baa laisku waday. That's why rejectionka u timid ya, that's why Republicanka u diiday, because waxaa la isku waday in dowladda lacagta ee ka dhammaatay lacagta loo siyaadiyo oo deynta laga cancelo, lacagta isticmaal lahayd biilasha ku bixi, iyo in dowladdu sanadka lacagtii ku shaqayn lahayd October 1st ay ku shaqa bilaabi lahayd la approve gareeyo oo isa shutdown sameyn. Labadaas waaya. Marka markay labadii isku xireen, Republicanka waxay sameeyeen rejectaysiin, waxay dhaheen kala reeba, because ayaga dowladda biilkeeda in la approve gareeyo bisha sanadka waa okay, laakiin lacagtan debt ceilingka oo dowladdu lacagihii ay qaadato ka dhammaaday ama lacagta intay qaadan karto loo kordhiyo, waxay dhaheen shaqa kuma lihidin, you have to do your own, ay dhaheen, idinka waa inaad samaysatiin, ay dhaheen. Marka that's why maanta ay usoo diideen oo ay u codeeyeen oo ka diideen. Marka maxaa dhacay? I don't know how they did it. Xalay, last night, waa inta anaga ruurdeynay ayay kolley isla hadleen. Waxaa la isku ogolaaday, la isku raacay, Republican iyo Dimuqraadi maanta dhoodba waa diideen, in si ku meel gaarnimaa dowladda usii shaqeyso ilaa December, I think, no, yes, December 30th, bishaan sanadka u dambeysa 30-keeda. Dimuqraadiga ninka sanadka hogaamiye ayaa saas iclaamiyey inay go-aan xalay isla gaareen ah in dowladdu aysan shutdown sameynin because coronavirusa jira, dad wax badan baa socdaa, Yani inuu asagoo coronavirus jiro dhaqaalihii shutdown, isla dowladdu shaqayn weyso, waa disaster, ma fahamta? Waa wax xun oo aad u xun, because dad dee corona la dagaalamaya, la dhibaatoonaya, haddayba dowladdoodii ee shaqadii stop garayso, wax xun bay noqonaysa. Soo xalay mindha close doors isla galeen. Waxaa la isku soo ogolaaday si temporary ah in loo dowladda usii shaqayso. Goormee la sameynaya? Now, today, Thursday ayay u codeynayaan. Saasay ballansadeen inay u codeeyaan. Wax kasta isbedeli kara. So asaga wuxuu yidhi deal baan haysanaa, dealkaasoo ah both party isla soo gaareen in ilaa December dowladdu ay sii shaqayso. Today waa inay kasoo pass gareeyaan dealkaas, Houseka ay kasoo pass gareeyaan, Senateka ay kasoo pass gareeyaan, madaxweynaha deskigiisa ay geeyaan. Maqliya, waa hawl badan, but before midnight waa inay waxaasoo dhan sameeyaan. They have to do it. Haddii kale dowladda dee excuse dhama jiro, 30-ka waa lagu kala yaacaya, ma fahmaysaa? Haddii wax yar xataa uu ka qaldamo oo wax yar isku waxayn waayaan, waa baxraya. Soo billkan maxay sameeyeen iskugu jiraa? Horta waxaa laga saaray in dowladda deynta qaadan, deynta laga cancelo oo lacagaha ay isticmaalaysa loo kordhiyo, maadaama lacagtii dowladda ka dhamaatay. Taas waxaa lagu yiri your own waa inaad samaysan dimuqraadiga, maadaama aad Senateka idinka haysatiin, Houseka haysatiin, madaxdiina ay haysatiin. Soo maxaa keena xala deal in la keeno? Billkaasaa laga reebay oo ah debt ceilingka in la kordhiyo ayaa laga reebay. Ayadaba waa very important, waa inay laakiin 3.5 ka dhexdoos ay ku pass garaystaan dimuqraadiga, madaxweynuhu wax sameeya. Laakiin kolley dowladdu inay sii shaqayso, billka hadda socda waa in dowladdu sii shaqayso ilaa xal laga gaaraya December 30geeda. Maxaa kaloo ku jira? Waxaa layidhi money waxaa ku jira dadkii Afghanistan kasoo qaxay, laga soo qaaday ee qaxootiga ahaa, ama meel kale halageey ama American hagee, lacagtii lagu spend garayn lahaa, lacagtii lagu taageeri lahaa oo lagu dibdejin loogu sameyn lahaa, ama meel kale ama inta waxirta ahaato meel kasta, because qaar kolley wadankaa la keenay, qaarna meelo kalaa lagu hayaa oo qaxootiyooyin kalaa la geeyey. Marka lacagta caawa la pass garaynaya waxaa ku jirta sida ayakaas dib u dejin loogu sameyn lahaa oo yacni because way soo qaxeen dee, wadankii kasoo baxeen soo maahan, ama wadankan kuwa u dhasho ahaadan ama kuwa Afghanistan deganaaba ha ahaadeen oo dee dowladda la shaqeynaya oo soo cararay. Marka dadkaas in resettlement loogu sameeyo oo lagu caawiyo. Sidoo kale waxaa ku jirtay lacag hurricanadii, duufaamadii, waxyaabihii dhacay America stateyada ay halakeeyaan oo yacni guryo badan iyo hanti badan ay baabi'iyeen, in lagu dadkees lacagta lagu caawin lahaa. Labadaasaa ku jirtay iyo lacagta dowladdu ay kusii shaqeynayd. Yani inuu bill bay isku keeneen, dhacdhacdhac, kulley xalaa la isku afgartay. Markii la isku afgartay markaas bay waxay dhaheen waa la pass gareynaa maanta. So all day maanta hawshaasi ku jirayaan ilaa ay dhahaan midnight, before midnight, ilaa 11 ha ahaato caawa, ay wax ka dhawaajiyaan inay billkii isku afgarteen, Houseka uu kasoo gudbay, Senatekana uu kasoo gudbay oo uu dowladdu ay sii shaqeynayso. Haddii laakiin jaqla iskaga dhigo. Sidoo kale waxaa maanta votekiisa uu dhacayaa 1.2 trillionkii kii fiscalka oo wadanka lagu dhisayay. 3.5ka asaga wuu socdaa, because kaas waa very very be careful inay sameeyaan, because maanta asaga looma codan karo, because ma rabaan in uu hal qof miss garayaan, because dimuqraadiga ayaa reconciliation ku pass garaysanayaan, keligood ayaa pass garaysanaya. Marka that's why kulley maanta asaga loo keeninin, because hadduu dhaco yacni waa disaster ku noqonaysa madaxweynaha budgetkiisa, because child tax credit ku jira, maybe first stimulus checka ku jira, lacagaha rentiga, preschoolkii, college free, yacni waa packagekii weynaa waay. So waxay make sure garaynayaan in ama lacagtaas ay wax ka dhimaan, laakiin partygooda dhan, kooxdooda dhan ay isku keensadaan. Marka kaas that's why behind yani gadaal loo sameynaya. Kan 1.2ga ah ayaa maanta halis ku jira, because dad waxaa jiraan oo representative ah oo dhahaya ma u codaynayno, ku dhahaya Nancy Pelosi, because 3.5kii inkama haysano promise inuu pass garaysmayo. Marka jujuju waxaa dhihi jiray qori qori ku jid maa dhihi jiray. Sheeko waxa waaye waxaa ka socota inaba caadi ahayn, ma fahmi?
Marka kolley muhiimaddu waxa waaye in ay ka dhawaajiyeen deal in la helay ee dowladdu sii shaqaynaysa. Haddii kale, walaahi, dadka dowladda ma sii shaqaynaysa. Dee dowladdu xirmato, qosol qosol ma jiraayo ku dhacay. Yani kambaniyada qaarkooda waxa waaye yaa albaabada laiskugu laabaya. Marka waxyaabo badan baa istaagaya. So ayakaba waxaasay ka protect garaynaya. Was big deal in labadood intay labadii xisbooda fariisteen dhaheen yaana dowladeena xirin oonan caalamka ku ceeboobin oo dowladdu ha shaqayso. Marka insha Allah bal caawan sugaynaa siduu baaskaas u shaqeeyo, siduu biilkaas u shaqeeyo oo u pass gareeyaan, ay u ogolaadaan. Marka inta kale intaan dee Fatuush ka daawada insha Allah. Newsyaas iyo dhan iyo faarahaas dhan aniga bad igala socotiin. Maasha Allah, aad baan ugu mahadsantihiin saa igu xiran tihiin ilaa packageka 3.5 iyo child tax credit wax kasta aan meel ku ogaano ma kasoo haraynaan ku dhan ma kasoo harayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.